Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Saad, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Allah wuxuu inoo sheegayaa ahlu naarka waxa u sugnaaday ayuu inoo sheegayaa, aayaadka ku saabsan naarta iyo cidda gelaysa iyo waxay kula kulmayaan ayaynu laqbaynay. Macna ahaanna waxaa laynoo tilmaamayaa in kuwa xadgudbay ay u sugnaatay meel loo noqdo ta ugu xumi ay u sugnaatay, wa inna liltaaqiina la shara ma'aab. Waxaa la qaabilsiiyey wa inna lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Sida loogu caddeeyey aayadda horeba ee meesha loo noqonayo wanaagsan inay tahay jannaat lagu waaraayo, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab, ayaa markaa qolada dambena la shara ma'aab waxaa lagu caddeeyey jahannama yaslawnaha fa bi'sa almihaad. Marka waa la isqaabilsiiyey. Waxaa markaa labada noocba loo sheegayaa bididdiha tatabayanu alashyaa, waata la yidhaahdo yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Marka janno laga warramo naar baa laga warramaa. Qur'aanka waxaa markaa lagu yaqaannaa, qur'aanku waa mathaani, waa labalaba. Marka laga warramo janno la sheego, naar baa la sheegaa oo la sifeeyaa. Marka ahlu janno laga warramo, ahlu naar baa laga warramaa. Marka mu'miniin laga warramo, gaalaa laga warramaa. Labalabada iska soo hor jeeda ayaa markaa la sheegaya. Marka sidaasaa laysu qaabilsiinayaa oo laysu raaciyey. Marka midna waxaa ku jira targhiib la jeclaysiinaayo jannada iyo waxa jannada gaadhsiinaya ruuxa lagu boorrinaayo oo la jeclaysiinayo warka laga warramaayo. Midna waxaa ku jirta tarhiib, cabsigelin laga cabsigelinaayo naarta iyo camalka naarta lagu gelaayo laga cabsigelinaayo oo dadka looga digayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxyaalaha ahlu naarku naarta ay kula kulmayaan inay ka mid tahay biyo kulul oo aad iyo aad u kulul oo la waraabinayo. Waxaa kaloo ka mida malaxda iyo dheecaanka ahlu naarka ka baxaya oo la ururiyey ayaa iyagana la cabsiiyaa. Waa ghasaaq, ghasaaqaasaa la cabsiiyaa. Anwaac kale oo markaa naar ah oo taasoo kale la midana waa lala kulansiiya. Ahlu naarkii naarta waa ku kala horraynayaan oo qoloba qoladay ka xumaato badnayd oo ka gaalnimo badnayd oo ka xadgudub badnayd oo ka madaxa adkayd baa laga horraangelinayaa. Iyagoo qolyihii hore ee gaalnimada dadka ku hoggaaminayey hore loo geliyey ayaa kuwii kale ee daba socodka ahaana laga daba keenaya oo laga dabagelinaya. Markaasay malaa'igtii u sheegaysaa, qolyihii hore u warramayaan, haadaa fawjun muqtaximun macakum, jamacan hadda gelayaa waa jamac naarta idinla gelayaa oo waxa weeye markaa weliba si waxa weeye maqiiqan, iyagoo markaa miidaamo ah oo sidaa u maqiiqan oo albaabka isku jiidhaya ayay soo gelayaan markaa naarta. Qoladii hore marka loo sheego waxay ku jawaabayaan qolyihii hore ee gaalnimada ku hoggaaminayay, laa marxaban bihim, yacnii waqaynay u ballaadhan markaa waxa weeye meeshay galaanba, yacni wax soo dhowayni uma sugnaan, waqay cidhidhi ku noqotaa, waayo naar bay gelayaan, innahum saalu nnaar. Kuwii kalena waa jawaab celiyaan, waxay yidhahdaan bal antum laa marxaban bikum, idinka idinma ballaadhato meeshaa gashaanba, meel waliba cidhidhi idinku noqotay, idinkaaba markaa sharka u aabba ahaa, antum qaddamtumuuhu lana, idinkaa noo soo hormariyey sababtii naarta aanu ku gelayno gaalnimada noo horseeday. Sugnaanshay u xumaatay sugnaanshaheenna aynu ku sugnaanayno halkan. Yacanii markaa saasay markaa yidhaahdaan. Markaasay dabeedna habaaraan, qaaluu rabbanaa man qaddama lana haada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Ilaahayow, kii halkan noo soo hormariyey, noo horseeday ee noo sababay, cadaab labanlaaban u kordhi bay yidhaahdaan oo Ilaahay uga baryaan. Sidaasay Ilaahay weydiiyaan. Waxay Ilaahay ka baryaan in cadaabka loo kordhiyo oo iyaga markaa cadaab labanlaaban markaa la siiyo, lala kulan siiyo ayay Ilaahay ka baryaan. Waatuu Allah u yidhi wa qaaluu rabbanaa innaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Waxay yidhahdaan Ilaahayow cadaab labanlaaban sii bay yidhaahdaan, waayo iyaga ayaa markaa gaalnimadii u sababay oo ugu yeedhay oo iyaguna ay ku dabagaleen oo ku raaceen. Waxaa loogu jawaabaa likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qolo walba oo idinka idinka mida waxa u sugnaaday cadaab labanlaaban, Laakiin ma garanaysaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha in markaa cadaabka isku in loo labanlaabayo. Labanlaabyada ayaa kala fara badan oo siday markaa u kala xadgudub badnaayeen ee u kala gaalnimo badnaayeen ayaa labanlaabkooda cadaabka loo labanlaabayaana u kala badanaya. Ayaa labanlaabkooda cadaabka markaa loo labanlaabayaana u kala badanaya. Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, yacnii waxay qaadayaan culaysyo culaysyadoodii weheliya ayay markaa qaadayaan. Bimacnaa ciddii dembiga ay u sababeenna yacni markaa dembi bay ka xambaaranayaan, oo iyagoo markaa kuwa kale dembigoodii aan la nuqsaaminayn ayaa inta dembigee loo qoray in la mida iyagana loo qorayaa, maadaamay u sababeen, maadaamay ugu yeedheen oo u sababeen, waxay noqonaysaa iyagana in loo qoro mid markaa la mida loo qoro. Sidaasay markaa noqonaysa. Waayo qofkii qof markaa xumaan u sababaa wuxuu noqonayaa inuu markaa dembiga wax ku leeyahay buu noqonayaa. Inuu dembiga wax ku leeyahay ayuu markaa noqonayaa. Taasina maaha dembi qof kale in la saaray ma aha, ee sababitaanka uu sababay ee ugu yeedhay ee u qurxiyey ee ugu horseeday ee lagaga dayday ayaa lafteedu waxay tahay dembi uu isagu kasbaday. Markaa dembiguu kasbaday baa loo qorayaa. Kama hor imanayso aayadda kalee sheegaysa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Mid ka hor imanaysa ma aha, ee qur'aanku dhammaan waa iswaafaqayaa, qaarkii qaarka kale ma caaridayo, kama hor imanayo. Marka in loo labanlaabayaa waa jirtaa oo iyagu cadaab ziyaada ay yeelanayaan, laakiin kuwan laftoodu cadaabkooda inay labanlaaban yahay lama diidayo, oo qolo walba cadaab labanlaaban waa la kulmayaan. Cadaabku sida loo labanlaabayaa dheeraad ha kala lahaato, siday u kala dembi badnaayeen cadaabka labanlaabkiisu haba u farabatee. Oo asalkii dicfiga oo labanlaabka ahayd iyagoo ka siman ayaa haddana qadarka la labanlaabayay dheeraad ku kala yeelanayaan. Dabeed waxay yidhaahdaan maa lana laa nara rijaalan kunna nacudduhum min alashraar. Maxaa noo sugnaaday oo aannu arki la'nahay ragaannu ku tirin jirray waagii hore kuwa sharka badan inay ka mid yihiin. Waxay u jeedaan muslimiintii ee dacafada ahay ay tunjilicsanayeen, muslimiintii taagta darraa ee ay xaqirayeen ee hoos u eegayeen, kuwiibay waxay leeyihiin ashraar inay yihiin oo shar badnaayeen baannu u qabnaye, maxaannu hadda naarta ugu arki la'nahay? Waata laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi Abujahal baa wuxuu yidhaahdaa ayna Cammaar, ayna Suhayb, ayna Bilaal. Yacni Bilaal mee, Cammaar mee, Suhayb mee, maxaanu u arki la'ahay? Sidaasuu markaa yidhaahdaa. Ibnu Cabbaas wuxuu odhanayaa Abujahal waa miskiin. Yaa yacni waxaa islaamay inankiisii baa islaamay Cikrima, waxaa islaamay inantiisii Juwayriya islaamtay, waxaa islaamay hooyadii baa islaamtay, waxaa islaamay walaalkii baa islaamay, isaga ayaa gaaloobay. Marka miskiin weeye buu yidhi. Saasuu markaa ka cabbira. Waxaad mooddaa lisaanulxaalkiisa inuu markaa ku gabyayo oo tilmaamayo ninka yidhi wa nuuran adaa'a alarda sharqan wa maghriban wa mawdicu rijlii minhu aswadu mudlimu, wa mawdicu rijlii minhu aswadu mudlimu. Wuxuu yidhi waxaan arkay nuur baan arkay arlada ifiyey, bari iyo galbeedba ifiyey ayaan arkay, laakiin kolba halkaan addinka saarayaa waa ka madowdahay, oo halkaan addinka saarayo iftiinkii yacni nuurkaasi markaa ma gelayo, kolba halkaan addinka saaraya waa ka madowdahay. Wuxuu uga jeedaa yacni masalan sida halka addinka ruuxu saarayaa marba markaa qorraxdu aynay u gelayn oo nuurka qorraxdu aanu markaa u haleelayn ee hadh markaa uu ku sugan yahay oo halkaasi ay uga madowdahay, ayaa masalan Abujahal yacnii nuurkii iimaankiiyo islaamnimadu seegay, iyadoo nuurkaa iimaankiiyo islaamnimadu mashriq iyo maqhribba ka dhacay oo waxa weeye dhul fara badan yacni markaa uu gaadhay oo dad fara badan oo carab iyo cajamlihiba ay islaameen, ayaa haddana waxaa ka qatanaayoo seegay Abujahal ayaa markaa nuurkaas waayey. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa, waxaa jira markaa waxa weeye sidii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ay u dhaleecaynayeen ee ay u caayayeen Ee ay xumaan ugu nisbaynayeen niman baa jira la colloobay saxaabadii nebiga. Yacni waxaa jira acdaa'u saxaabati arasuul sala allahu alayh wasalam, cadowiyadii saxaabada rasuulka calayhi asalaatu wassalaam ayaa jira. Waa niman shiico ahoo raafida la yidhaahdo ama isnay cashariye la yidhaahdo ama raafida la yidhaahdo oo shiicada ka mida. Aad waxay ula colloobeen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Saxaabadii nebigay dhaleeceeyeen, saxaabadii nebigay gaalaysiiyeen, diinxumay u nisbeeyeen, way nacdaleen, ilaa kuwuu nebigu ugu bushaareeyey jannada oo saxaabada nebiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam baa ka ammaan waayey. 10kii jannada loogu bushaareeyey Cali mooyaane in alla inta kale oo dhan waa dhaleecaynayaan oo xumaan bay u nisbaynayaan. Qaarkoodna waxaabay leeyihiin naar bay gelayaan. Aad iyo aad bay ula colloobeen. Cidda Ilaah iyo rasuulkiisu jeclaadeen, cidda nacdaa dee ma waafiqinoo ma raacin Ilaah iyo rasuulkiisii. Waayo Allah wuxuu inoo sheegay inuu ka raalli noqday saxaabada nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu markaa Allah inoo sheegay inuu ka raalli noqday saabiqiintii saxaabada ka mid ahayd ee markaa ansaar iyo muhaajiriinba lahayd, inuu ka raalli noqdo Allah inoo sheegay, radia allaahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Iyaguna way markaa nacayaan, waa la colloobayaan, waa nacdalayaan, waa dhaleecaynayaan. Yacni waxa weeye saxaabadii nebigay sidaa u durayaan, diinxumana u nisbaynayaan. Allah wuxuu sheegay inuu ka raalli noqday ciddii baycada gashay ee nebiga sala allahu alayh wasalam baycadii la gashay ee geedka hoostiisa kula baayactantay, baycada kula gashay, baycata ridwaan. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar ma gelaayo ruux bayca ku galay geedka hoostiisa, naar ma gelayo ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku sheegay. Ilaahay waa ammaano, qur'aanku ku ammaanay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiguna axaadiistiisu ku ammaanay. Yacni waxa weeye nebigu waa diidey oo waa reebay in la caayo saxaabada nebiga. Laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, fawaaladii nafsii biyadih low anna axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifah. Yacni saxaabadayda ha iga caayinuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, saxaabadayda ha iga caayina. Shiica waa diidday warkaasoo way caayaysaa saxaabadii nebiga afraad yar oo midhara mooyaane, intii kale oo dhan way dhaleecaynayaan, waana caayayaan, waa nacdalayaan, xumaan bay u nisbaynayaan. Yacni waxay markaa leeyihiinba naar bay gelayaan bay leeyihiin. Ma Ilaah iyo rasuulkiisay uga aqoon badan yihiin? Kuwuu nebigu ugu jeclaa bay ugu necab yihiin. Nebigu wuxuu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar ayuu ugu jeclaa, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Iyaguna waxay ugu necab yihiin Abubakar iyo Cumar bay ugu necab yihiin. Markaasay waxay leeyihiin Abubakar iyo Cumar munaafiqiin bay ahaayeenoo nifaaq iyo munaafiqnimaday qarsanayeen. Oo sidaad adigu ku ogaatay nebiga sala allahu alayh wasalam oo la noolaa oo la joogay oo markaa saxaabadiisii ay ahaayeen oo ay ku lamaaneeyeen oo ay markaa weheliyeen oo garab iyo gaashaan ay u ahaayeen, oo uu nebigu ammaanaayey oo uu nebigu jeclaa oo nebigu markaa uu sheegaayo ahlu janno inay yihiin, xagga nebiga ay ugu dhowaayeen Abubakar iyo Cumar ayaa markaa waxaweye taskiyeeyoo ammaanay. Ma adigoo qarniyaal dabadeed yimi baa uga aqoon badan nebigoo ka yaqaana miyaah? Yaa qaar baa maanta waxaa loo laqimayaa oo la leeyahay waxaad tidhaahdaan yacni Abubakar iyo Cumar nacdal, oo waxa weeye waxaad tidhahdaan naar bay gelayaan. Yacni saas yadaa dheh. Waaba arrin kala taganba. Ilaahay iyo rasuulkiisii haddii ay sheegeen in marka waxa weeye marka ay yihiin qaar mardiyiin oo laga raalli yahay, qaar wan wanaagsan, qaar ahlu janno ah, yacni sidaa inay yihiin, yacni marka ay sheegeen, yacni cidda markaa odhanaysa waa in la dhaleeceeyaa oo la nacdalaa oo naar loo nisbeeyaa, miyuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey? Hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayn lahaa, ma warka Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen buu beenin lahaa oo khilaafi lahaa?
Oo odhan lahaa sidaa maahe, waa sidan, waa sidaan anigu sheegayo, ma saasuu odhan lahaa. Marka halkan waxaynu tilmaamaynaa dadka dariiqaa hayee sidaa odhanaya, ee saxaabadaa nebiga gaalaysiinaaya, ee odhanaya qur'aankiibay beddeleen, ee gaalnimo u nisbaynaaya, ee naar u nisbaynaya, haddii dariiqa aynay ka toobadkeeninoo ka noqon oo caqiidadaa xun ee ay ku dhintaan, waxay ka mid noqonayaan aakhiro gaalada odhanaysa: maa lanaa laa naraa rijaalan kunna nacudduhum min alashraar. Xaggee Abubakar jiraa? Xaggee Cumar jiraa? Naarta maxaanu uga weynay? Yacni kuwaasay ka mid noqonayaan. Attakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar. Maqaar lagu dheeldheelaannu ka dhigannay, mise indhaha ayaa seegay oo naarta waa ku jiraane annaga arki weyno araggayagii seegay. Halkaasay markaa waxaa weeye inay kuwaa ka mid noqdaan ayay u dhow yihiin hadday ka toobad keeni waayaan oo waxaa ka noqon waayaan. Allah wuxuu yidhi: haada ay alamru haada, arrinku kaas weeye. Wa inna liltaagiina, kuwa xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aab, meel loo noqdo xun baa u sugnaatay. Ka beddelo jahannama, jahannama ayaa u sugnaatay. Ama bayaan laga dhigo ama beddel. Jahannama jahannamo ah, yaslawnahaa xaalay jahannamadaa gelayaan. Fa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Yacanii wax la goglado oo firaash laga dhigto jahannama ugu xun. Haadaa kani falyaduuquuhu ha dhadhamiyaane, xamiimun biya kulul weeye oo kulka heerkii ugu dambeeyey ka jooga, wa ghasaaq iyo malax iyo dheecaan ururay weeye. Ghasaaqu waxa weeye waa ahlunaarka dheecaanka iyo malaxda ka baxda oo markaa waxa weeye la ururiyey oo meel laysugu geeyey ayaa laga waraabinaya. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, ay walahum aakharu, waxaa kaloo u sugnaaday nooc kale oo min shaklihi aakharkaasoo min shaklihi noociisa ah oo ghasaaqaa la nooc ah, oo aswaajun noocyaal ah. Min shaklihi iyo aswaaj labaduba waxay sifo ka tahay, yacni aakharkay markaa sifo ka tahay. Oo aswaaj waa jamacee see looga sifaynaya, mufrad looga sifaynaya? Jawaabtu waxay tahay qiraa'o kale ayaa jamac ka dhigaysa, wa ukharu akhrinaysa. Calaa haada lafdi ahaan way iswaafaqsan tahay. Qiraa'adan marka waxaway mufradka ka dhigaysa aakharka ana waxay noqonaysaa aakharkaa jinsi ah, waa nooc kale oo markaa jinsi ah weeye. Jinsigaasaa hoosta wuxuu ka yahay anwaac, sidaasaa aswaaj loogu sifeeyey. Haadaa fawjun muqtaximun macakum. Hadalkan waxaa odhanaya malaa'igtii baa odhanaya, oo malaa'igtii khasanada ahaydee naarta wax ku cadaabaysay ayaa waxay la hadlayaan kuwii naarta horay u galay ee ahlu naarka ka mid ahaa bay la hadlayaan. Yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa kuwaa hore gaalnimada madaxda ku ahaa iyo hoggaamiyayaasha ayaa waxaa lagu yidhaahdaa haadaa kan oo jamacan hadda soo gelaya ah, waa hormada markan soo gelaysa, mar kastoo horma soo gelaysa saasay odhanayaan. Fawjun waa jamac bay odhanayaan, waa koox bay odhanayaan, kooxdaasoo muqtaximun yacnii gelaysa naarta oo si markaa miidaamo ah ama ismaqiiq ah u soo gelaysa. Waa madfuucun min alwaraa, yani waxa weye waa lagu kallifayaa si marka waxa weeye aynay u fiirsan oo xooga inay ku soo galaan. Oo marka cid waxa weeye dabada laga soo ulo ya ayaa iyagoo sidaa markaa waxa weeye u yaacaya, dabeedna markaa meesha ay daf yidhaahdaan oo albaabka isku cidhiidhiyaan, taasaa iqtixaamku noqonaya. Fawjun waa koox, waxay ku odhanaya ahlu naarkii hore naarta u galay, malaa'igtaa ku odhanaysa kuwan hadda soo gelaya waa koox, kooxdaasoo muqtaximun soo gelaysa, yacnii naarta soo gelayso si ismaqiiq ah ama miidaama u soo gelaysa. Macakum idinka la jirkiinna ayay la soo gelayaan, ama macakum xaalay la jirkiinna yihiin ayay naarta soo gelayaan oo ismaqiiqa u soo gelayaan. Kadib waxaa jawaabaya qoladii naarta hore u gashay ee madaxda ahayd ayaa jawaabaysa. Waxay odhanayaan laa marxaban bihim, soo dhowaansho uma sugnaado. Ruxbiga waxaa la yidhaahdaa ballaarhkaa la yidhaahdaa, marxabna waa makaan waasic, waa meel ballaadhan. Marka marxaban waxay noqonaysaa mafcuulu bihi bay noqonaysaa.
Ay laa saadafuu marxaban, laa saadafuu marxaban, waqaynay la kulmin meel ballaadhan aynay la kulmin ee meel waliba cidhiidhi ha ku noqoto, way habaarayaan. Bihim iyaga markaa waxaway uma ballaadhato, marxabkay ku tacalluqaysa. Lama kulmaan markaa ballaadh lama kulmaan, meel ballaadhan lama kulmaan oo iyaga u ballaadhan. Ama laa aatow marxaban bihim ama laa saadafuu marxaban bihim, lama kulmaan meel ballaadhan ama ma yimaadaan meel ballaadhan ee meel weliba cidhiidhi ha ku noqoto, way habaarayaan. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, mar kastoo yacnii kooxi ay soo gashaba tii kalay nacdalaysaa. Taxiyatu baynihim darbun wajiicun, yacni marka waxay isku salaamayaan waxa weeye waa garaac xanuun kulul buu yidhi. Marka waxa weeye nacdal bay isku salaamayaan iyo inay ishabaarayaan ayaa salaantoodu tahay. Innahum saalu nnaar, waayo iyagu naartay galeen, saannu u galloo kaley u gelayaan naarta. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa meel markaa waasica iyo ballaadh lama kulmaan, yaynay la kulmin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen intaba waxa odhanaya malaa'igta, laakiin sida saxiixee fiicani waa in laa marxaban bihim innahum saalu nnaar, kuwii ahlu naarkee hore ee hore naarta u galay inay ku jawaabayaan weeyi. Qaaluu waxay yidhahdaan kuwii kale markaa soo gelayay naartuna waxay yidhaahdaan ee dacafada ahaa, bal antum laa marxaban bikum, ka soo guurtaasee idinku laa marxaban bikum, ay laa saadaftum marxaban, yacnii waqaydaan la kulmin ama lama kulantaan, yaydaan la kulmin meel ballaadhan ha la kulmina. Bikum idinka idiin ballaadhan, antum qaddamtumuuhu lana, idinkaa noo soo hormariyo halkan noo sababay oo naarta noo sababay, bimacnaa cadaabka. Damiirku wuxuu u noqonayaa cadaab buu u noqonaya, ama sababtii naarta lagu gelayo gaalnimadii xumaanta abuu u noqonaya. Idinkaa noo horseedoo yacni noo sababay oo noogu yeedhay gaalnimadoo noo qurxiyey waxaanu naarta ku gelaynay, ama naarta lafteeda noo sababoo noogu yeedhay. Fa bi'sa alqaraar, sugnaanshuu u xumaaday, yacni sugnaanshaheenna kani, yacni wax lagu sugnaado sugnaanshahaynu naar ku sugnaanaynaa ugu xumaatay, waana wada qabnaa, saasay odhanayaan. Qaaluu rabbanaa man qaddama lanaa haada, kadib Ilaahay bay baryayaanoo waa habaarayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni way odhan doonaan baa loo jeedaa. Akhbaarta qiyaamada waxaa looga cabbiraa maadiga waa litaxaquqi wuquucihaa, dhicitaankeedu in markaa waxa weeye xaqiiqa tahay daraaddeed. Rabbanaa rabbigayow man qaddama lanaa haada, ku kastoo arrinkan noo soo hormariyey, bimacnaa noo sababay naar inaannu gallo, ama sababtii aannu ku gelaynay noo sababay. Fazidhu ilaahow mankaa u kordhi, kaas waxaad u kordhisaa cadaaban, cadaab u kordhi, cadaabkaasoo dicfan ay mudaacafan labanlaaban oo la labanlaabay ilaahu u kordhi. Fi nnaari naarta gudaheeda ugu kordhi, oo zidhu lagu tacalluq siiyo, ama yacni markaa laga xaaleeyo damiirka haada, waxaad u kordhisaa fi nnaar xaaluu naarta ku sugan yahay u kordhi, ama cadaabka laga xaaleeyo xaaluu cadaabku yahay kaa'inan fi nnaari mid naarta ku sugan markaa uu yahay, ama sifo labaad laga dhigo oo cadaaban laga sifaynaayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa lana, maxaa noo sugnaaday, ayu shayin sabata lana, maxaa noo sugnaaday, laa naraa xaalaannaan arkayn, maxaa noo sugnaaday rijaalan rag aanaan arkayn, raggaasoo kunnaa nacudduhum aannu ahaan jirray qaar ku tiriya ama qaar u maleeya, min alashraar kuwa sharka badan inay ka mid yihiin aannu ku tirin jirray, maxaannu arki la'nahay? Sababtay ashraarta ugu tirinayeen, kuwa sharka badan ugu tirinayeenna waxay tahay inay diintoodii khilaafeen oo kala diin ahaayeen bay waxay u qabeen yaga diintoodu inay fiican tahay, cidda diintooda gaalnimada ah khilaaftayna inay xun tahay bay u qabeen, saasay ashraar ugu tirinayeen. Attakhadnaahum sikhriyan, hamsadu waa lilistifaam, ma waxaannu ka yeelannay wax lagu dheeldheelo miyaannu ka dhigannay? Ee rag wanaagsan bay ahaayeenoo waannu ku gefnay miyaa? Iyagoo naartii ku jiray ka waayayaan naartii, markaasaa la odhanayaa kuwaasi ma hayno yaa. Marka waxay yidhahdeen ma dheeldheel baannu ka dhigannay iyagoo iyagu wanaagsanoo annagaa ku gefnay markaannu sidaa u qabnay. Am zaaqat canhum alabsaar, mise xaggooda waxaa ka iishay Indhihii miyaa ka iishay? Araggayagii miyuu ka iishayoo iyagoo naarta nagula jira ayaannu arki weynay miya? Labada waa iyama. Xaqiiqadu waxay tahay waa inay iyagu markaa gefsanaayeen oo ay iskaga dheeldheelayeen oo iyagu ay wanaagsanaayeen. Oo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen qaar wanaagsan bay ahaayeen. Cidda markaa waxaa dhaleecaynaysa, canjarafaynaysa, caayaysa, la colloobaysa, xumaan u nisbaynaysaana iyaga ayaa ku gefay ee waxa weeye miday markaa naarta gelayaan ma ahee jannay gelayaan. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Ilaahay dhammaantood wuxuu u ballanqaaday ta wanaagga badan oo janno ah ayuu u ballanqaaday. Marka waxa weeye sidaas aawadeed iyaga ayaa gefsanaa markay sidaa u qabeen, gaaladu ay u qabeen iyagaa gefsanaa. Ciddii dariiqooda raacdo gaaladii oo kale waafaqdaana dee dariiqii marka waxa weeye xumaanta iyo baadida ayay hayaan. Waa in afkeenna iyo qalbigeennaba ay ka nabad galaan saxaabada nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Siduu Ilaahay uga raalli noqday waa inaynu uga raalli noqonnaa, siduu markaa waxa weeye rasuulka Ilaahay u jeclaaday waa inaynu u jeclaannaa. Ilahay iyo rasuulkiisu siday u jeclaadeen ee u ammaaneen waa inaynu u ammaannaa una jeclaannaa. Dariiqaa waa inaynaan khilaafin, waa inaynu u ducaynaa. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufun raxiim. Allah wuxuu yidhi ina daalika kaas la soo sheegay laxaqun waa dhab weeyi, takhaasumu ahli nnaar. Waxa bannaan in markaa laga beddelo xaqun in laga beddelaa bannaan, waxa kaloo bannaan in khabarun bacda alkhabar laga dhigo, waxaa kaloo bannaan in cadfu bayaan laga dhigo. Ina dalika la xaqun takhaasumu ahli nnaar, ahlu naarka dooddoodii weeye oo khabar labaad laga dhigo, ama ka beddelo takhaasumu ahli nnaar, kaasi takhaasumu ahli nnaar ahlu naarka dooddoodii weeye. Hadalladay isdhaafsanayaan baa laga soo qaaday inay markaa takhaasum iyo doodi ay tahay. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa innamaa ana mundir, anigu waxaan ahay oo qura mid digaaya ayaan ahay, wax kale ma ihi. Nebi la soo diroo digaya oo dadka wax u sheegayo waaninaya bes baan ahay. Wamaa min ilaahin ila allaahu alwaaxidu alqahaar. Wamaa min ilaahin mid la caabudaa ma aha xaqun xaq ma aha ila allaahu allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, cidda allah ka soo hadhayna in la caabudaa baatil weeye, xaq ma aha. Allaahoo qura in la caabudo ayaa xaq ah. Allahaasoo alwaaxidu kii kelida ahaa ahaaday ee alqahaaru dirqinaayay cidduu doono inuu dirqiyo. Rabbu asamaawaati waalardi, waa cirarka iyo dhulka kii u rabbiga ahaa weeye. Wamaa baynahumaa iyo waxa cirarka iyo dhulkaba u dhaxeeya waa ka u rabbiga ah. Alcasiizu waa ilaaha khaalibka ah gacan sarreeya ee shay shabbaha aanu jirin. Alghafaaru waa ka dembi dhaafka badan. Waxaa bannaan alwaaxidu iyo alqahaaru iyo rabbu iyo alcasiizu iyo alghafaaru intaba in sifaad laga dhigo Allah laga sifeeyo. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo mid walba khabar laga dhigo oo mubtade loo qadaraana bannaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa qur'aanku naba'un cadiimun waa war weyn. Antum idinku canhu ay cani alqur'aan, qur'aanka xaggiisa mucriduuna waa ka jeesanaysaan. Qowl kale waxa weeyaan in labada damiirba loo celiyo bacsiga ama loo celiyo tawxiidka, laakiin badanku waxay mareen, badanka culammadu waxay mareen in loo celiyo qur'aanka ayay mareen. Tawxiidkiiyo bacsigana qur'aankaa koobsanaya. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Maa kaana liya iima sugnaanin min cilmin wax aqooni bilmala'i kuwii sharafta lahaa ee jamaca ahaa aqooni iiguma sugna, mala'aasoo alaclaa kii korraynta badnaa ahaaday. Wax aqooni iiguma sugnayn id yakhtasimuuna goortay doodayeen, wax aqoonaan u lahaa ma jirin oo dooddooda ma ogayn, ee waxyi uun baan ku ogaadaye midaan iskay u ogaa ma aha. Sidaa ku dheh. In yuuxaa ilaya, layma waxyoodo aniga ilaa annamaa ana nadiirun, inaan ahay mooyaane mid digaaya, ay mundirun mid digaaya inaan ahay mooye wax kale layma waxyoon.
Kaa digayoo mubiinun digitaankiisu cad yahay, ama mubiinun digitaanka caddaynaya, ama abaanadii laasimka ahayd laga keeno ama abaanadii mutacaddiga ahayd laga keeno. Intuna waa naafiya bimacnaa maa. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin. Allah wuxuu inoo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dige dadka u digaaya oo nadaarada iyo digitaanka u caddaynaya oo tawxiidka ugu yeedhaya. Xasri baana la geliyey, innamaa ana mundir, shay kale ma ihi, yacni ilaah ma ihi, mid cibaadada xaqu leh ma ihi, khasaa'istii ilaah iyo sifaatkiisii ma lihi, malak ma ihi, waxaan ahay nebi rasuula baan ahay oo dadka u digaya. Waxa layla soo dirayna waa tawxiid. Wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Magacyadii ilaahay wanaagga badnaa qayb ka mida laynoogu sheegaya halkan. Allah baa ka mida, alwaaxid baa ka mida, alqahaar baa ka mida, rabu asamaawaati waalardi baa ka mida, alcasiiz baa ka mida, alghafaar baa ka mida. Dhammaantood waxay ka mid yihiin asmaada ilaahay wanaagga badan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Shirki marnaba lama sharciyayn in ilaahay cid markaa lala caabudo, wax markaa sharciya oo bannaan lagama dhigin. Rasuullada dhammaantood waxaa lala soo diray Allah keligii caabuda. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Tawxiidkaasay ku wada baaqayeen, tawxiidkaasay ku wada baaqayeen. Kitaab kastana Allah wuxuu ku soo dejiyey tawxiidkaasuu ku soo dejiyey. Marka waa war weyn oo aa ka jeesanaysaan tawxiidka iyo bacsigaasi, in waxa weeye aa caqiidaysaan oo rumaysaan tawxiidka, aa qaadataan oo Allah keligii caabuddaan, iyo inaa markaa qiyaama inuu jiro dadka la soo saarayo aa rumaysaan oo abaalmarin dadka la abaalmarinayaa ay jirto oo janno iyo naar la kala gelayo. Waa war weyn oo aa ka jeesanaysaan. Waxaad ku tidhahdaa anigana waxyuunbaa lay sheegay, cilmi iiguma sugnaan waxyaalahay ku doodayaan ee ay isweydiinayaan malaa'igtu ay isweydiinayaan. Almala'u laclaa waxaa loo jeedaa malaa'igta ayaa loo jeedaa. Jamaca sharafta leh ee sharafta badan ee korreeya waxaa looga jeedaa malaa'igta. Waxay isku khilaafayaan oo ku doodayaan wax aqooni iguma sugnaan, wax aqooni iguma sugnaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa arrinka Aadam iyo Ibliis inuu sujuuddii diiday iyo doodda arrinkaa ka timi ee uu Ibliis la doodaayey rabbigii ou lahaa maxaa markaa anaa ka fadli badan. Umuuraha noocaasa wax aqooni iiguma sugnayn haddaan waxyiga lay waxyooday jiri lahayn. Ahlucilmiga qaarkood saasay ku fasireen, waana sida Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa uu ku sheegaayo. Amaa xadiiska soo arooray ee markaa sheegaya ashyaada qaarkood inay malaa'igtu ay ku doodeen, yaa Muxammadu fiima yakhtasimu almala'u alaclaa, qultu fi lkafaaraat, qaala wama alkafaaraat? Kafaarooyinkay ku doodayaan. Oo kafaaraatku waa maxay? Waa markaa in loo soo socdo, yacnii jumcayaasha loo soo socdo la yimaado, iyo in masaajidda la fadhiisto salaadda dabadeeda, iyo in weysooyinka la dhammaystiro wakhtiyada markaa la kahanayo ee qabowgu badan yahay, iyo darajaad bay ku doodayaan. Darajaadkuna waa maxay? Xadiiska markaa macnahaasoo kale sheegaya waxaa ahlucilmiga qaarkood ay marayaan ma aha markaa doodda lagu sheegayo Qur'aanka sida Ibnu Kasiirkuba uu sheegaayo, laakiin waa dood kale wey, waa laba markaa doodoodoo kala duwan. Laakiin tan waxaa qariino u ah, waxaa lagu fasiray aayadahan ka dambeeya ayaa markaa lagu fasiroo lagu caddeeyey. Aayadahan ka dambeeya ayaa lagu caddeeyey. Allah wuxuu uhi qul waxaad tidhahdaa innamaa ana anigu waxaan ahay oo qura mundiru mid digayaan ahay, wax kale ma ihi, malakna ma ihi, ilaahna ma ihi. Wamaa min ilaahin ila allaahu alwaaxidu alqahaar. Wamaa min ilaahin mid la caabudaa ma aha, xaqun xaqa ma aha ila allaahu Allah mooyaane. Ama wamaa min ilaahin mid la caabudaa ma aha oo xaqin xaq ahi filwujuudi mid jiritaanka ku sugan ma aha ila allaahu Allah mooyaane, Allahaasoo alwaaxidu alqahaar. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa inaan khabar waxba la qadarin.
Culamada qaarkoodna waxay yahaan khabar waa la qadarayaa. Calaa kulli xaal erayga xaq in la qadaro waa loo baahan yahay oo waxa weeye laga dhigo sifo laga dhigo haddii khabarnimada markaa aan la marin. Sidaas waxay noqonaysaa markaa in la yidhaahdo wamaa min ilaahin mid la caabudaa ma aha xaqin oo xaq ahi ila allaahu, Allah mooye cid kale ma aha. Yacnii macbuud la caabudo xaqa waa allahoo qura, Allahaasoo alwaaxidu ka kelidaa ahaaday oo daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa iyo mutaysadka uu cibaadada mutaysanayo intaba la kelida ah. Alqahaaru dirqinaayo cidduu doona inuu dirqiyo. Rabbu asamaawaati waalardi, cirarkiiyo dhulka kii u Rabbiga aha ahaaday. Wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhexeeya kii u Rabbigaa ahaaday. Alcasiizu, Allahaasoo kii khaalibkee gacan sarreeyey ahaaday oo shay shabbahayoo la midii aanu jirin. Allahaasoo alghafaaru kii dembidhaafka badnaa ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa huwa warkani ku saabsan Allahoo keliya ha la caabudo iyo in qiyaama jiroo dadka la soo saarayana ha la ictiqaadiyo, naba'un waa war, warkaasoo cadiimun weyni badan. Antum canhu mucriduun, antum idinku haddaa gaala tihiin, canhu mucriduun, khabarkaa waa ka jeesanaysaan oo ma xaalaynaysaan, mana rumaynaysaan, mana danaynaysaan. Ama weji kale, qul waxaad tidhahdaa huwa qur'aanku naba'un cadiimun waa war weyn. Antum idinku canhu ay cani alqur'aan, qur'aanka xaggiisa mucriduuna waa ka jeesanaysaan. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa, waxaad ku tidhahdaa maa kaana liya min cilmin, iiguma sugnaan wax aqooni, bilmala'i jamacii sharafta badnaayee alaclaa korraynta badnaa wax aqooni iiguma sugnayn. Id yakhtasimuun markay doodayeen dooddooda wax aqooni iiguma sugnaynoo ma ogayn. Lowla alwaxyu, haddaan waxyigu jiri lahaynoo waxyi ii iman lahayn midaan garanayay ma ahaynee waxaan ku gartay keliya waxyiga lay waxyooday bes baan ku gartay. In yuuxaa ilaya, layma waxyoonin aniga ilaa annamaa inaan anigu ahay mooyaane nadiirun ay mundirun mid digaya, kaa digayoo mubiinun nadaaradiiyo digitaanka caddaynaya inaan ahay mooyaane wax kale layma waxyoon. Annamaadu xasri miyay faa'iidaynaysaa mise ma faa'iidaynayso? Khilaaf baa ku jira culammada qaarkood. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen innamaa bay ka farac tahay oo sida innamaa xasriga u faa'iidaynaysa iyo koobista, annamaana waa inay faa'iidaynaysaa. Daa'ifo culammada ka mida sidaa ku tegey, ha yeeshee jumhuurku ma marayaan inay xasri faa'iidaynayso annamaa, laakiin innamaa iyadu xasri waa faa'iidaynaysaa, laa ishkaal. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin. Weji waxa bannaan in laga beddelo idda laga beddelo oo la yidhaahdo id qaala rabbuka, wax cilmiga kuguma sugnayn. Id qaala rabbuka goorta Rabbigaa yidhi. Waxaase ka fiican in udkur loo qadara ka fiican, waayo hadalka hore isagaa lagu yidhi dheh, hadalkanna isagaa lala khitaabaya. Saas aawadeed waa in udkur loo qadaraa. Id qaala ay udkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa buu ku yidhi Ilaahay malaa'igta basharan aadami baan abuurayaa, min tiin dhooba ayaan ka abuurayaa ka samaynaya. Fa idaa sawaytuhu markaan abuurkiisa dhammaystiro wa nafakhtu fiihi aan ku afuufo min ruuxii ruux ka mida arwaaxdaan abuuray aan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu saajidiin xaalaa isaga u sujuudaysaan u dhaca. Fasajada waa sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii baa sujuudday, kulluhum dhammaantood waa sujuudeen, ajmacuuna idilkood baa sujuuday. Waa tawkiid la sii adkaynayo. Ilaa ibliisa, laakina ibliisa ha yeeshee ibliis, istisnaagu waa munqatic, istakbara waa iswaaweyneeyo waa kibray. Wa kaana ay wasaara wuxuu noqday min alkaafiriina kuwa gaaloobuu ka mid noqday. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Qaala Ilaahay wuxuu uhi yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo limaa khalaqtu kii aan abuuray inaad u sujuuddo liladii khalaqtuhu Kii aan abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Kaan labadeeda gacmood ku abuuro Aadam ah inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Astakbarta, miyaad kibirtoo isweynaysay? Am kunta, mise waxaad noqotay min alcaaliin, kuwa korreeyaad ka mid noqotee kibray? Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Minhu ay min Aadam, Aadam anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, wuu fasirayaa siduu khayriyada u sheeganayo iyo in khayr badnaanta uu sheeganayo ayuu fasirayaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay buu ihi, min naarin, naar baad iga abuurtay, dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu, isagana waad abuurtay Aadam, waxaad ka abuurtay min tiin, dhoobo ayaad ka abuurtay, dhoobo ayaad ka abuurtay. Marka maadaama aniga aad dab iga abuurtay, isagana dhoobo aad ka abuurtay, dabkuna waa ka fiican yaho, waa ka wanaagsan yahay dhoobada, dee anaa ka khayr badanoo asalkaad aniga iga abuurtaa ka fiican asalkaad ka abuurtay Aadam. Qaala fakhruj minha, Ilaahay wuxuu ku yidhi ka bax jannada, ka bax buu Ilaahay ku yidhi. Bacdi culammada ka midiina waxay yidhahdeen samaawaadkaba ka bax, samooyinkaba ka bax ayaa lagu yidhi. Laakiin labada weji waxaa qawisan in la yidhi jannada ka bax oo jannada looga jeedo, minha ay min aljanna. Fa innaka rajiim, fa innaka adigu rajiimun ay marjuumun, mid la fogeeyaa tahay oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Wa inna calayka, korkaaga waxaa ku sugnaatay lacnatii, nacdashayda, ilaa yowmi iddiin. Lacnadaydaasi waxay korkaaga ku sugnaatay ilaa maalinta abaalmarinta laga gaadhayo oo qiyaamada ah baa lacnadaydu korkaaga ku sugnaanaysa. Qaala rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi oo idibdhig, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saarayo oo dadka la soo saarayo khalaa'iqda, ilaa maalintaa ii kaadi oo haydilin. Qaala fa innaka min almundariin. Qaala Ilaahay wuxuu idhi fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinaya ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, wakhtiga la yaqaan maalintiisa inta ka ahaatay baa lagu kaadinayaa oo aan lagu dilaynin. Waxaa loo jeedaa afuufitaanka koowaad ee suurka la afuufayo inta ka horraysoo dhan baa loo kaadinaya. Qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin, markaasuu dhaaranaya. Qaala wuxuu idhi Ibliis, fabicizatika, cizadaadaan ku dhaartaye, Ilaahayow ghalabadaada iyo gacan sarrayntaada iyo sharaftaada ayaan ku dhaartaye, la ughwiyannahum, lumiye oo lumiye oo lumiye, ajmaciina, idilkood lumiye, dhammaantood lumiye, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, minhum xaalay addoommadaadaasi yaga ka mid ahaadeen oo Aadam iyo tafiirtiisa ay ka mid ahaadeen, addoommadaadaas mooyaane intooda kale oo dhan lumiye, addoommadaadaasoo almukhlasiina, kuwa la gaarka yeeshay ahaaday, kuwaa iyaga ma lumin karayo oo ma luminaayo oo waanan lumin karin. Qaala faalxaqu waalxaqa aquul. Qaala Allah wuxuu idhi faalxaqu, xaqu minnii xaggayguu ka ahaaday, khabar baa loo qadaraya. Ama falxaqu xaqu qasamii dhaartayda weeyo waa ku dhaaranaya. Waalxaqa aquul, xaqana waa odhanaya. Waxaa la akhriyey labadaba in la nasbiyo, falxaqa waalxaqa. Marka labadaba la nasbiyo waxaa macnuhu u dhacaya axuqu alxaqa, xaqa ayaan xaqiijinayaa oo xaqnimadiisa muujinaya, caddaynaya oo sugaya. Waalxaqa aquul, xaqana waa odhanaya. Qiraa'ada markaa musxafka ee markaa ka hore rafcinaysa waxay noqonaysaa falxaqu minnii, xaqu xaggayguu ka ahaaday, ama falxaqu qasamii, xaqu dhaartayduu ahaadoo waa ku dhaaranaya. Waalxaqa aquul, xaqana waa odhanaya. La'amla'anna, buuxiye oo buuxiye oo waa buuxinayaa, Jahannama jahanname ayaan buuxinayaa, minka adigaan kaa buuxinayaa, wa miman tabicaka iyo kii ku raaca ayaan ka buuxinayaa, minhum xaalay yaga ka mid ahaadeen, tafiirta aadamba ay ka mid ahaadeen, ajmaciina idilkood waa ka buuxinaya. Adigiyo wixii ku raacaba, haddaad shayaadiinta tihiinna waa idinka buuxinayaa, ciddii ku raacdaa walow Aadam tafiirtiisaba ha noqdee naarta waa ka buuxinayaa buu Ilaahay ku dhaartay. Qul waxaad tidhahdaa maa as'alukum calayhi min ajr, idin weydiisan maayo calayhi gaadhsiintaan diinta idin gaadhsiinayo idinkuma weydiisanayo min ajrin wax mushqaayada idinku weydiisan maayo, sidaa ku dheh. Wamaa ana min almutakallifiin, anigu ma ihi kuwa iskallifaaya oo waxaan loo diran isku dayaya ama isku kallifaya ma ihi. Waxaanan cilmi u lahayn ma gelaayo, waxaanan aqoon u lahayn waxba ka odhan maayo, yacni takalluf lama imanayo. Waxaanan u ehel ahayn sheegan maayo. Yacni nebinimada aan markaa sheegtay waa nebinimo xaqa weeye ee midaan isku kallifayo oo iska doondoonaya ma aha. Qur'aanka aan akhrinayaana waa mid laygu soo dejiyey, mid aan anigu isku kallifayo oo doondoonaya ma aha. Yacni saas weeye. In huwa ay maa huwa qur'aanku ma aha ilaa dikrun xus mooye wax kale ma aha, iyo waano lilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan uu waane u yahay oo waaninayo. Yacnii insi iyo jin oo dhan ayuu wada waaninayaa. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Ilaahay baan ku dhaartay ee lataclamunna ogaateenoo ogaateenoo waa ogaan doontaan naba'ahu, warka qur'aanka iyo runnimadiisaa ogaan doontaan. Naba'ahu damiirka haadu wuxuu u noqonayaa qur'aanka. Warka qur'aanka ogaan doontaan iyo inuu run yahay, ay sidqa naba'ih, warkiisu inuu run yahaa ogaan doontaan. Bacda xiinin wakhti dabadeed baa garan doontaan oo ogaan doontaan. Waxaa loo jeedaa qiyaamada ayaa ogaan doontaan inuu markaa run yahay, ayaa garan doontaan ogaan doontaan. Ama markaa dhimataan ayaa ogaan doontaan oo garan doontaan ayaa laga tilmaamaya. Ilaahay halkan wuxuu inoogu sheegay qisadii ku saabsanayd Aadam iyo Ibliis ku saabsanayd buu Allah inoo sheegayaa. Qisadana qur'aanka waa ku soo noqnoqotay oo mawaadiic mutacadiday qur'aanka kaga timi. Suuraddanna waxay ka mid tahay meelahay ku soo aroortoo ku timi ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu malaa'igta u sheegay inuu abuurayo bashar, aadami inuu abuurayo. Maxaa bashar loo yidhi? Waxaa laga abuurayaa arlada korkeeda oo markaa bishratul ardi ayaa laga abuuraya, arlada oogadeeda dhoobaa laga abuuraya. Saasaa bashar loo yidhi. Ama bashar waxaa loo yidhi oogada jidhkiisaa muuqanayso oo dhogori ma qarinayso ee waa daahir albishra. Tii la doonaba ha loo yidhaahdee aadamigaa looga jeedaa. Bashar baan abuurayaa, dhoobaanan ka abuuraya. Markaan abuurkiisa dhammaystiro oo aan dheelli tiro oo dhammaystiro, ruuxdiina aan ku afuufo, nafta aan geliyo. Waa ruux arwaaxdu Ilaahay abuuray ka mid ah. Malaa'igta haddaad tihiin sujuuda u sujuudaysaan, u dhaca oo u sujuuda. Waa abuuray Ilaahay. Markuu abuurkii dhammaystiroo ruuxdii uu ku afuufay Aadam ayaa malaa'igtii u sujuudeen. Ibliis oo malaa'igta ku dhex jiray ayaa isagu sujuuddii diidoo ka kibray oo wuxuu idhi lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min tiin. Marnaba ma ihi mid u sujuudaaya aadami aad dhoobo ka abuurtay, ka u sujuudaaya marnaba ma ihi. Waa kibro, waa diiday, halkaasuu ku gaaloobay. Ilaahay markuu weydiiyo ku yidhi maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo kaan gacmahayga ku abuuray? Ma haddaad kibirtoo iskibrisay mise horeba kuwa kibraad ka mid ahay? Alcaaliin waxaa loo jeedaa ay min almutakabbiriina qadiiman, kuwii hore u kibirsanaa miyaad ka mid ahayd mise haddaad kibirtay? Labada waa iyama, kollayba kibir meesha waa jiraaye. Tii kama jawaabin, ma haddaad kibirtay mise horaad markaa u kibirsanayd kama jawaabine, wuxuu ka jawaabay waxa u diiday inuu u sujuudo. Wuxuu idhi markaa dee anaabaa ka fadli badan, ka fadliga badanna kuu ka fadliga badan yahay uma sujuudo. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anna dabbaad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Marka marba hadday sidaastoo aan ka fadli badnahay, anigu ka khayr badnahay, inaan u sujuudaa ma dhacayso.
Ilaahay wuxuu ku yidhi ka bax daba jannada. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Jannadii baa laga saaray. Waxaad tahay mid la fogeeyey oo laga fogeeyey naxariista Ilaahay. Korkaagana waxaa ku sugnaatay lacnaddayda ilaa maalinta abaalmarinta laga gaadhayo ayaa lacnaddaydu korkaaga ku sugan tahay. Ghaayada ilaa yowmi ddiin waxaa la yaqaanay shayga haddii ghaayo loo yeelo ilaa wakhtigaa inuu ku ekaanayo. Dee Ibliisna lacnaddu kama fuqayso oo kama tegayso xaaladdaa marka la gaadho yowmuddiin la gaadho. Maxaa ghaayo loogu yeelay oo ilaa yowmi ddiin loogu xadiday? Ilaa goortaasay ku sugnaanaysaa. Miyaan laga fahmaynin wixii ka dambeeya inaan lacnaddu ku sugnaanayn? Miyaan laga fahmayn? Jawaabtu waxay tahay lagama fahmayo. Ee waxaa loo jeedaa ilaa yowmuddiinka laga gaadhayo, maalinta qiyaamada laga gaadhaayo, korkaaga waxaa ku sugnaanaysa lacnadaydoo qura oo cadaab aanu helin. Laakiin maalintaa marka la gaadho siyaado kalaa imanayso, cadaab baa kuu raacaya oo waa lagu cadaabayaa. Maadaama lagu cadaabayo, cadaabkaad lacnaddii ku ilaawaysaa, ka'annahu lacnaddu aynay korkaagaba ku sugnayn oo cadaabkii aad ku ilowdayba. Marka markii hore lacnad keliya ku sugnayd, markanna waxaweye lacnaddii oo markaa waxaweye siyaaday oo cadaab uu raacaa ku sugnaanaysa, ee lacnad quri kuma sugnaanaysa yowmuddiinka laga bilaabo ayaa looga jeedaa. Saasaan looga qaadanayn lacnaddu wixii ka dambeeya inay ka fuqayso ama ka madhnaanayso aan looga qaadanayn. Ibliis isagoo gaaloobay haddana Rabbi inuu jiro waa og yahay, waana baryayaa. Waxaa laga qaadanayaa gaalnimadu inaynay ahayn jahli Ilaahay la garan waayo keliya inaynay ahayn, ee gaalnimadu noocyaal inay leedahay. Waxaa jira kufri cinaad baa jira, kufri madaxadayg iyo jikaaris ku saabsan baa jira, kufri juxuud oo dafiraadaa jira, kufri takdiibaa jira, kufri nifaaqaa jira. Kufriga anwaac buu u qaybsamaa. Kufrigu kuma koobnoo kale aljahlu billaah, in Allah la garan waayo. Dadka qaar baa waxay u qabaan ruuxa gaaloobay Allah inuu jiro ma oga, oo jahli Ilaahay la garan waayo oo jiritaankiisaba aan la garanayn ayuunbaa markaa lagu gaaloobaa, qaar baa u qaba. Laakiin qowlka noocaasi waa mid ghalata weeye. Qaala rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcasuun. Rabbigayow ii kaadi buuhi ilaa maalinta laysa soo saarayo. Wuxuu doonayay bay culammadu yidhaahdeen inuu markaa geerida ka baxsado oo nafkhatalbacsi ilaa laga gaadhayo, afuufitaanka suurka la afuufayo, nafkhatalbacsi ilaa wakhtigaa laga gaadhaayo inuu noolaado oo intaa loo ballanqaaduu doonayey oo aanu dhiman. Waxaase laga yeelay ilaa yowmi alwaqti almacluum. Culammadu waxay yidhaahdeen waa nafkhada koowaad ee nafkhata asacqi ama nafkhata alfazac, ilaa wakhtigaas wixii ka horreeyuu noolaanaya. Laakiin nafkhada suuxitaanka ama argagaxa yacni leh taasuu ku dhimanaya. Markaasuu dabeedna dhaaranaya. Wuxuu ku dhaartay cizadaadan ku dhaartee dhammaantood waa luminaya. Oo jamaca muxuu ka dhigayaa? Wuxuu u jeedaa aadamkan iyo tafiirtiisoo dhan baan wada lumin doonaa mooyaane addoommadaada ee mukhlasiintee la gaarka yeeshee adigu aad gaar yeelatay mooye intooda kale waa luminaya. Ficlanna sidii bay u dhacday. Addoommada Ilaahay gaarka yeeshee mu'miniinta uu hidaayada ugu deeqay ee uu solonsiiyey sida xaqa ah ee mukhlasiinta ah, iyaga markaa Ibliis ma lumin mana luminaayo. Laakiin ciddii kale oo dhan waa lumiyey, waana majooritigii tafiirtii Aadam badankoodii Ibliis waa lumiyey, shaytaanku waa lumiyey oo Ibliis waa lumiyey. Halkaa waxaa laga qaadanayaa shaydaanka marka waxa wayaan in laga taxadiro oo layska ilaaliyo oo layska naaro oo cadaawaddiisa markaa waxa la ogaado oo cadow laga yeesho. Cadaawaddiisu waa cadaawad guuna, waa cadaawad soo jireena, waa cadaawad aan isbeddelayn. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaanku col buu idin leeyahay, cadow ka yeesha. Marka cadowgii inaad saaxiiboo kale ula dhaqanta ma aha. Waa in aad iyo aad sharka shaytaanka laysaga jiraa oo laga taxadiraa oo aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Ilaahay wuxuu yidhi xaqu xaggayguu ka ahaaday. Yaa xaqana waan odhanayaa, waalxaqa aquul. Ama xaqu markaa dhaartayduu ahaado waa ku dhaaranayaa, xaqana waan odhanayaa. La'amla'anna jahannama, jahannamaan ka buuxinayaa adigiyo wixii ku raacaba. Ilaahay sidaasuu ku dhaartay oo u ballanqaaday.
Marka insiga jinni wixii gaalooboo dhammi waxay gelayaan naartay gelayaan. Naartana waa la buuxinayaa. Ilaahay wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaad ku tidhaahdaa dadka wax mushqaayada idinku weydiisan maayo, diinta gaadhsiintaan idinsoo gaadhsiinayo wax mushqaayadan idinku weydiisanayaa ma jirto. Nebiyaduna dhammaantood sidaasay odhan jireen. Mana ihi markaa kuwa iskallifayo takallufka la imanaya ma ihi, sidaas yadaa dheh ayaa lagu yidhi. Takallufka waa nalaga reebay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, nuhiina can itakalluf. Takallufka waa nalaga reebay. Marka takallufka waa in layska ilaaliyaa. Ruuxu waxaanu cilmi u lahayn waa inaanu dhex gelin, waa inuu ka gaabsadaa. Waxaanu ogayn waa inaanu sheegin. Qur'aankana waa markaa waano ayuu caalamiintoo dhan u yahay. Marka waa in lagu waano qaataa, waano laga yeeshaa. Warka qur'aanku sheegayana runnimadiisa dib baa ka ogaan doontaan, dib ayaa ka ogaan doontaan. Qisadan waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah cibra ku sugan. Waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah acmaashu inay khaatimada ku sugan tahay. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Khaatimada ugu dambaysa ayuunbaa markaa isku fuuqsanaysa camalladii, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba. Waayo Ibliis malaa'igtuu ku dhex jiray, cibaado badan buu la iman jiroo Ilaahay caabudi jiray. Haddana markii dambe wuxuu noqday mid naxariistii Ilaahay ka quusta, lacnadda Ilaahayna ku dhacdo. Waayo cibaadadii wuxuu ka dambaysiiyey gaalnimo uu gaaloobay. Hadduu qofku markaa cimrigiisoo dhan haalibkiisii uu ku sugnaa iimaan iyo markaa waxa weeye tawxiid iyo camal saalixa, oo daqiiqadihii noloshiisa ugu dambeeyey uu gaaloobo ama saacadihii ugu dambeeyey uu gaaloobo, wuxuu noqonayaa mid naar gelaya. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu khaatimooyinka ugu dambaysay ku sugan tahay. Saas aawadeed waa in khaatimada Ilaahay laga baryaa, inuu khaatimo wanaagsan kugu khatimo waa inaad Ilaahay ka baridaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kibirku inuu xun yahay, ayna dhici karto qofka inuu gaadhsiiyo kibirku gaalnimo inuu u sababaa inay suuragal tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa amarka uu Ilaahay amro in loo degdego oo aan dib loo dhigin ayaa laga qaadanaya. Amarka fulintiisa in dib loo dhigaa haddii ay iska bannaan tahay, dee Ibliis wuxuu iskaga cudurdaaran lahaa, Ilaahay oo dee dib baan ka sujuudi doonaa. Dee mana odhan ee isla markuu sujuudi waayeyba waxaa lagu yidhi maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Marka waxaa weeye mukhaalafadiiyo cisyaankii isla markiiba inuu ku dhacay baa laga qaadanaya. Markaa fawran si degdega in loo fuliyo amarka ayaa lagala baxaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sharafta Aadam baa laga qaadanaya, iyo inuu Ilaahay gacmihiisa ku abuuray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo sharafta Aadam ku tusinaysaa ee sujuudsiinta uu Ilaahay malaa'igta u sujuudsiiyey oo qaar u sujuudaya ka yeelay Aadam u sujuudaya. Sharafta Aadam bay taasina caddaynaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay laba gacmood inay u sugnaadeen. Labadaa gacmood gacmaha makhluuqaadka lama mid aha, kayfkooda iyo qaabkoodana garan mayno, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Inaynu markaa waxa weeye qudro ku fasirnaana mid inoo furan oo inoo bannaan ma aha. Ee waxa weeye waa laba gacmoodoo xaqiiqiya oo Ilaahay u sugnaaday oo qaabkooda aynaan garanayn oo sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno oo aan la mid ahayn gacmaha makhluuqaadka ama gacmaheenna aan la mid ahayn. Sidaa in loo ictiqaadiye ayaa waajiba. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahayna wax la midi ma jiro, wax Ilaahay shabbahayaa ma jiro. Aayado kalena waa sheegayaan in Ilaahay laba gacmood u sugnaadeen. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa wa kiltaa yadayhi yamiin. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Labada gacmood ee Ilaahay labaduba waa midig. Waxaa weliba markaa waxay sheegayaan axaadiista Nebigu sala allahu aleyh wasalam gacmaha Ilaahay inay fara leeyihiin. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Markaa xataa fare inay leeyihiin baa axaadiistu sheegayaan, axaadiista sixaaxay ku soo aroortay. Markaa sida laynoo sheegay waa khabar qaybiye, waa in loo rumeeyaa. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana wuxuu markaa ku sheegayaa biyadaya waxaa laga qaadanayaa iyo bal yadaahu mabsuudataan, laba gacmood inay Ilaahay u sugnaadeen, labadaa gacmoodna laba gacmoodoo Ilaahay u khaasa inay yihiin oo Ilaahay lagu sifaynaayo.
Qudro in lagu fasiraana inaynay dhici karin, waayo laba qudro lama odhan karo oo laba qudro lama odhan karo, laba nicmona lama odhan karo. Ta kale, haddii marka waxa weeye qudro loogu fasiri lahaa, dee Ibliisba wuxuu odhan lahaa Ilaahuw anigaba waxaad igu abuurtay awooddaadaad igu abuurto, qudradaadaad igu abuurtuu odhan lahaa, mana odhan. Marka inuu Ilaahay labadiisa gacmood Aadam ku abuuray waa arrin khusuusiyo Aadam kala gaar yahay, markaa Ibliis aanu la wadaagin oo uu kala gaar yahay. Ashyaada Ilaahay gacmihiisa kuma wada abuurin. Ashyaada badankooda Ilaahay wuxuu ku abuuray kun bes inuu yidhaahdo. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin Aadam waxaa u dheeraada iyadoo kun ku abuuray haddana gacmihiisa inuu ku abuuray tashriifan lahu wa takriiman, sharfisuu sharfaayo iyo karaamaynuu karaamaynayo daraaddeed ayuu gacmihiisa ugu abuuray. Ibliis warka uu yidhi anaa ka khayr badanoo dee waxaad iga abuurtay dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay, wuxuu u wataa dabku waa ka khayr badan yahay dhoobada ayuu ka khayr badan yahay. Oo wuxuu leeyahay yacni dabkii waa maaddo marka waxa yani ishraaq iyo nuur iyo iftiin bay leedahay. Marka waxa weeye dhoobadiina waxay leedahay markaa iftiinkaa iyo nuurkaa male, oo waxa weeye waxay noqonaysaa mid waxa weeye aan markaa iftiinkaa iyo nuurkaa lahayne dulmo iyo madow bay markaa leedahay. Ta kale dabkii waa korreeyaa, dhoobadiina waa hoosaysaa. Marka waxa weeye anaa ka khayr badan buu yidhi. Calaa kulli xaal culammadu waa ka jawaabeenoo waxay shubhadaasi waa shubha daciifa, waa qiyaas marka waxa weeye caqligoo laga horgeynaayo naska sharciga ah. Qiyaasna in laga horgeeyo naska in laga horgeeyaa ma bannaana. Oo haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay wax amraan ama rasuulka Ilaahay uu wax amro, in qiyaas laga horgeeyaa mid furan ma aha. Laa qiyaasa maca nasi, meel nas yaallo Ilaahay baa yidhi rasuulkiisaa yidhi qiyaas kama adeego oo qiyaas ma jirayo, qiyaaskaasi baatil buu noqonayaa. Waalkhulfa linasin wa ijmaacin dacaa fasaada alictibaari kullu man waca. Qiyaas kastooo nas ama ijmaac khilaafa culammadu dhammaan waxay ku magacaabeen waa qiyaas faasidulictibaara oo wax ka soo qaadis aan lahayne baatil weeye. Waayo nas mar hadduu khilaafsan yahay baatil weeye. Idaa jaa'a alaharu batala nadar. Haddii marka asarku yimaado ou nas ku yimaado, nadarku meeshuu ka baxayaa, nadar iyo istidlaal lagama horgeyn karo, mid furan ma aho, tan noocaasi ma bannaana. Marka waajibku waxay tahay naska in loo hoggaansamo weeye. Marka waxay yidhahdeen culammadu awalu man qaasa Ibliis, cid wax qiyaasata isagaa ugu horreeyey. Waxaa loo jeedaa qiyaaska baatilkaa, qiyaasku wada baatil ma aha. Qiyaaska baatilka inuu marduud yahay ayaa laga qaadanaya. Cidda qiyaaska baatilkaa qiyaasataana Ibliis baa u imaama uu daba socdaa. Marka taasna halkaasaa laga qaadanaya. Marka warka uu yidhi laakiin dhoobada waxa ka wanaagsan dabka, sax ma aha. Culammadu waxay yidhahdeen dhoobada markaa anfaca oo nafci badan, dhoobadaana ka wanaag badan dabka ka wanaag badan. Waayo dhoobadu yacni waxaa lagu ridaa markaa iniin baa lagu ridaa, geed dhan baa ka soo baxaya, wax la cunayaa ka soo baxaya, dalagyadii baa laga beeranaya, khudrawaadkii baa laga beeranaya, waxay xooluhu cunayeen baa ka soo baxaya, waxay dadku cunayeen baa ka soo baxaya, dhismayaashii baa laga dhisanaya. Waxa marka la dhisaayo dhismaha dee dhoobadii marka waxa weeye waa lagu dhisaya, waa la ysugu qabanaya. Marka waxa weeye dhoobada anfac ah oo nafci badan. Ta kale dhoobada waxaa ku sugan rasaane iyo deganaansho ayaa ku sugan. Meel baa lagu dhejinayaa, dhab bay ku odhanaysaa. Yaa dabkii waxaa ku sugan taysh iyo fudayd iyo marka waxa weye isla weyni, wa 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 saruu u boodayaa, yacni intuu sidaa u booduu meelo gubaya, halaagayaa. Hadda ma aragtaa? Yacni marka wuxuu leeyahay fudayd buu leeyahay. Dhoobadiina rasaane iyo deganaansho iyo deganaansho iyo tawaaduc bay leedahay. Dabkiina wuxuu leeyahay waa kaa markaa waxaa weeye culuwigaa iyo iskorraysiintaa ya iyo sare uboodka iyo tayshka iyo fudaydkaa ayuu markaa leeyahay. Waxna waa kharribtaa, waa fasaadisaa. Waxaa laga yaabaa ummado dhan iyo markaysaga yacni beledo dhan inay markaa waxaweye gubto oo markaa halaagto. Yacni markaa saasaa laga yaabaa. Marka dhoobada ayaa markaa waxa weeye wanaag badan. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad waxay tahay haddiiba laga soo qaadi lahaa dabku inuu ka wanaagsan yahay dhoobada, kama dhalanayso Ibliis inuu Aadam ka wanaagsan yahay, ka dhalan mayso. Ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Yacni bacdi baa waxay yidhaahdeen haddaad ku faanto aabbayaal sharaf badan, waxaanu leenahay run baad sheegtay oo aabbayaasha waxba ka sheegi mayno, walaakin bi'sa maa waladuu, laakiin waxaa xumaaday waxay dhaleen Oo dee aday ku dhaleen, aday ku dhaleen. Yacni marka adigiina ma wanaagsanid, ruuxun baa tahay. Ibliis waxa weye waa mid xun wey. Allah wuxuu yidhi: id qaala rabbuka, ay udkur waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi: innii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan aadami baan abuurayaa, min tiinin dhoobaan ka abuurayaa. Fa idaa sawaytuhu markaan dhammaystiro abuurkiisa basharkaa, haadu wuxuu u noqonayaa damiirka haadu basharka u noqonaya. Wa nafakhtu aan afuufo fiihi basharka gudihiisa aan ku afuufo min ruuxii ruux ka mida arwaaxdaan abuuray. Waa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Ruuxdana waxaa loo soo gaar yeelay tashriif gaar loo sharfayo. Ruux ka mida arwaaxdaan abuuray, naf ka mida nafahaan abuuray markaan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu saajidiin xaalaa isaga u sujuudaysaan, lahu liaadama, Aadam xaalaa u sujuudaysaan, basharkaa oo Aadam ah xaalaa u sujuudaysaan dhaca. Haddaba sujuudduma waxay ahayd in xinaa madaxa la foorarinayay ahayd mise wejigaa dhulka la dhigay? Saxdu waxay tahay inaynay madax foorarin keliya ahayne wejiga in dhulka la dhigayey baa saxiix ah, waayo faqacuu baa la yidhi. Yacni markaa dhicitaankuna waa in wejiga dhulka la dhigayo. Mana ahayn markaa in qiblo isaga laga dhigayo Allaha loo sujuudaye, Aadam baa loo sujuuday. Waayo haddii qiblo laga dhigaayo, yacni lahu ay ilayhi macnuhu u dhacaayo, dee Ibliis ma yidhaahdeen maxaan ugu sujuudayaa, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min tiin ma yidhaahdeen. Marka in isaga loo sujuudayaa laga qaadanaya. Oo sujuuddu miyaana Ilaahay ku koobnayn? Ma cid kale loo sujuudi karaa? Waxaa la odhanayaa haa, shareecadeenna waxay ku koobantahay Allah oo quroo, cid kale looma sujuudi karo. Ha yeeshee sharaa'icdii hore cid markaa kale in loo sujuudaa calaa sabiili taxiya, salaan la salaamayo kale loogu sujuudaa way bannaanayd. Tanna waxay ahayd markaa mid bannaan. Sujuud cibaado lagu caabudayo Aadam looga jeeday ma ahee, waa sujuud taxiye looga jeeday. Yacni markaa ayay ahayd, waxaynay ku bannaanayd inuu Ilaahay amray, laakiin shareecadeenna cidaan Allah ahayn in loo sujuudaa kuma bannaana. Walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqiha calayha, waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: fasajada almalaa'ikatu waa sujuudeen malaa'igtu, kulluhum dhammaantood baa sujuuday, ajmacuuna idilkood baa sujuuday. Waa laba tawkiid baa iska daba dhacay. Ajmacuun culammada qaar waxay leeyihiin kulluhum bay sii akidaysaa, kulluhumna waxay adkaynaysaa almalaa'ikatu bay akidaysaa. Waa laba tawkiid baa iska daba dhacay. Culamada qaarna waxay leeyihiin labaduba waxay akidayaan almalaa'ikatu bay akidayaan oo adkaynayaan. Ilaa ibliisa, ilaa ibliisa, laakina ibliisa ha yeeshee Ibliis istakbara waa kibray, wa kaana ay wasaara wuxuu noqday min alkaafiriina kuwa gaaloobay buu ka mid noqday. Qaala wuxuu uhi: yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo limaa khalaqtu biyaday, limaa khalaqtu ay liladii kii inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday, khalaqtu ay khalaqtuhu aan abuuray, biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Astakbarta miyaad kibirtoo haddaad kibirtay oo isweynaysay? Am kunta mise waxaad ahaan jirtay min alcaaliina kuwa kibray baad hore uga mid ahayd? Am kunta mise waxaad ahaan jirtoo ahayd oo hore u ahayd min alcaaliina kuwa kibraad hore u ahayd ee hadda kibirku kuma soo darin, mise haddaad kibirtay? Qaala wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan basharkanaad leedahay u sujuud. Sababtu waa maxay? Khalaqtanii waad i abuurtay buuhi, min naarin dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waad ka abuurtay basharka, Aadam baa loo jeedaayey, min tiinin dhoobaad ka abuurtay. Marba haddaad aniga dab iga abuurtay isagana dhoobo ka abuurtay, anaa ka sharaf badan buuhi oo ka khayr badan. Qaala Ilaahay wuxuu idhi: fakhruj minha, ka bax jannada, fa innaka rajiim, adigu waxaad tahay ay marjuumun mid la fogeeyaatoo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Wa inna calayka korkaagay ku sugnaatay lacnatii lacnadaydu iyo naxariiska fogayntaydu korkaagay ku sugnaatay ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta abaalmarinta laga gaadhaye qiyaamada. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, fa andirnii ii kaadiyo idibdhig oo haydilin ilaa yowmi yubcasuun, ilaa maalinta laysa soo saarayo ii kaadi oo idibdhig oo intaa haydilin. Qaala fa innaka min almundariin. Qaala Ilaahay wuxuu idhi: fa innaka adigu min almundariina kuwa loo kaadinaya ayaad ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti almacluum, wakhtiga la yaqaan maalintiisa inta ka ahaatay baa lagu kaadinayaa oo aan lagu dilaynin. Waxaa loo jeedaa Afuufitaanka koowaad ee suurka la afuufayo inta ka horraysoo dhan baa loo kaadinaya. Qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin. Markaasuu dhaaranaya. Qaala wuxuu idhi Ibliis, fabicizatika, cizadaadaan ku dhaartaye, Ilaahayow ghalabadaada iyo gacan sarrayntaada iyo sharaftaada ayaan ku dhaartaye, la ughwiyannahum, lumiye oo lumiye oo lumiye, ajmaciina, idilkood lumiye, dhammaantood lumiye, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, minhum xaalay addoommadaadaasi yaga ka mid ahaadeen oo Aadam iyo tafiirtiisa ay ka mid ahaadeen. Addoommadaadaas mooyaane intooda kale oo dhan lumiye, addoommadaadaasoo almukhlasiina, kuwa la gaarka yeeshay ahaaday, kuwaa iyaga ma lumin karayo oo ma luminaayo oo waana lumin karin. Qaala faalxaqu waalxaqa aquul. Qaala Allah wuxuu idhi, falxaqu, xaqu, minnii, xaggayguu ka ahaaday, khabar baa loo qadaraya. Ama falxaqu, xaqu, qasamii, dhaartayda weeyo, waa ku dhaaranaya. Waalxaqa aquul, xaqana waa odhanaya. Waxaa la akhriyey labadaba in la nasbiyo, falxaqa waalxaqa. Marka labadaba la nasbiyo, waxaa macnuhu u dhacaya axuqu alxaqa, xaqa ayaan xaqiijinayaa oo xaqnimadiisa muujinaya, caddaynaya oo sugaya. Waalxaqa aquul, xaqana waa odhanaya. Qiraa'ada markaa musxafka ee markaa ka hore rafcinaysa waxay noqonaysaa falxaqu minnii, xaqu xaggayguu ka ahaaday, ama falxaqu qasamii, xaqu dhaartayduu ahaadoo waa ku dhaaranaya. Waalxaqa aquul, xaqana waa odhanaya. La'amla'anna, buuxiye oo buuxiye oo waa buuxinayaa, jahannama, jahanname ayaan buuxinayaa, minka, adigaan kaa buuxinayaa, wa miman tabicaka, iyo kii ku raaca ayaan ka buuxinayaa, minhum xaalay yaga ka mid ahaadeen, tafiirta Aadamba ay ka mid ahaadeen, ajmaciina, idilkood waa ka buuxinaya. Adigiyo wixii ku raacaba, haddaad shayaadiinta tihiinna waa idinka buuxinayaa, ciddii ku raacdaa walow Aadam tafiirtiisaba ha noqdee naarta waa ka buuxinayaa buu Ilaahay ku dhaartay. Qul waxaad tidhaahdaa maa as'alukum calayhi min ajr, idin weydiisan maayo calayhi gaadhsiintaan diinta idin gaadhsiinayo idinkuma weydiisanayo, min ajrin, wax mushqaayada idinku weydiisan maayo, sidaa ku dheh. Wamaa ana min almutakallifiin, anigu ma ihi kuwa iskallifaaya oo waxaan loo diran isku dayaya ama isku kallifaya ma ihi. Waxaanan cilmi u lahayn ma gelaayo, waxaanan aqoon u lahayn waxba ka odhan maayo, yacni takalluf lama imanayo. Waxaanan u ehel ahayn sheegan maayo. Yacni nebinimada aan markaa sheegtay waa nebinimo xaqa weeye ee midaan isku kallifayo oo iska doondoonayo ma aha. Qur'aanka aan akhrinayaana waa mid laygu soo dejiyey, mid aan anigu isku kallifayo oo doondoonaya ma aha. Yacni saas weeye. In huwa ay maa huwa, qur'aanku ma aha ilaa dikrun, xus mooye wax kale ma aha, iyo waano lilcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan uu waano u yahay oo waaninayo. Yacnii insi iyo jin oo dhan ayuu wada waaninayaa. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Ilaahay baan ku dhaartayee lataclamunna, ogaateenoo ogaateenoo waa ogaan doontaan, naba'ahu, warka qur'aanka iyo runnimadiisaa ogaan doontaan. Naba'ahu damiirka haadu wuxuu u noqonayaa qur'aanka. Warka qur'aanka ogaan doontaan iyo inuu run yahay, ay sidqa naba'ih, warkiisu inuu run yahaa ogaan doontaan. Bacda xiinin, wakhti dabadeed baa garan doontaan oo ogaan doontaan. Waxaa loo jeedaa qiyaamada ayaa ogaan doontaan inuu markaa run yahay, ayaa garan doontaan oo ogaan doontaan. Ama markaa dhimataan ayaa ogaan doontaan oo garan doontaan ayaa laga tilmaamaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.